Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa madasheenii Garaadkaawe Academy. Casharkan maanta qaadan doono waxay noo socda cashar hore oo ahaa Canva oo taxanayno ahaa. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo sameeyaa passport photo, passport photoha sidee loo sameeyaa baasaboorka noocana oo kale, footada baasaboorka noocan oo kale amba footada shahaadada la saaro, sawirka shahaadada la saaro kale sida loo sameeyo iyo baasaboorka. Markaan rabnay inaan samaysano, waxaan imanaynaa halkan, waxaan soo furanaynaa, maxay ahaydey, Canva. Websitekeena Canva soo furanaynaa. Websitekeena Canva markaan soo furano, waxaan imanaynaa, maxay ahaydey, waxaan imanaynaa qaybta, maxay ahaydey, bahashii. Marka websitekeena Canva soo furano, websitekeena Canva marka soo furano, waxaan odhanaa create design. Create design markaan nimaadno, waxaan ka imanaynaa halkan custom size. Custom size markaan nimaadno, halkan waxaan gelinaynaa 35, 45. Pixelka waan bedelaynaa, millimeter baan ka dhigaynaa. Marka waxaan odhanaynaa 35, 45. Kadib saasaan ka odhanaa create, inoo soo baxaya. Okay, saan markuu inoogu soo baxo, Googlekaan gelaynaa, sawir baan kasoo qaadanay. Googleka waxaad ku qoraysaa sawirkaad rabto amba sawirkaaga, aduu sawirkaagaba soo qaado. Aniga sawir baa bartan galleryga igu jira, qaybta uploaderska, sawir caadi igu jira. Sawirkan aan soo qaadanaa, waa kan halkan aanu keennay. Kadib sawirka marka saa u keensato, waxaad u baahan tahay inaad framekii amba, maxay ahaydayay, halkuu sawirku dhex geli lahaa cabirkiisa degsato. Waxaan imanaynaa halka ay ku qoran tahay file. Kadib waxaanu ka imanaynaa, maxay ahaydayay, halkay ku qoran tahay setting. Kadib waxaan odhanaynaa show margins baan odhanaynaa. Haddana mar labaad baan kusoo noqonaynaa, file baan imanaynaa, setting baan imanaynaa, show Britain baan odhanaynaa. Taas intaa meelooda la furayo haddaan si caadeedii tuso, waa kan saddexda labada meelood baa tigta soo saaranaysaa. Okay, sawirka waa kan. Remove sawirka gadaalaan ka saaraynaa, yacni wuxuu leeyahay sawir background buu leeyahay, backgroundkaan ka saarnaa. Haddaad rabto oonay qaybta lacagta kuu furnayn amba si free aad rabto inaad uga saarto backgroundka, xaggaa waxaad imanaysaa remove.pg baad ku qoraysaa. Kadib sawirkaad halkan kaga soo saaranaysaa. Website-ka marka sawirka u dirto, aad ka saarto, aad download garayso, waad haddana soo qaadaysaa, halkan aad kusoo deysanaysaa, kadibna saan aad kusoo darsanaysaa. Okay, sawirka innaga waa kan, waa kan. Haddaba waxaan imanaynaa haddana qaybta shapeska, elements baan tegaynaa. Waxaan doonanaynaa amba shapes baan ku qoraynaa. Shapes markaan ku qorno, shapes tagno, rectangle kaasaan dooranaynaa. Rectangle-ka markaan doorano, maxaa yeelay, halkan aan leekeysiinaynaa, halkan baan leekeysiinaa. Markaan si fiican baad, waa inaad si fiican u leekeysiisaa, waa inaanu kaa, waxaad leekeysiinaysaa ama dhex dhigaysaa bartaa liidka yar hoos ka hooseeyo, liidkaa kalena ka dambeeyo, labada liid dhexdooda ayaad bahalka leekeysiinaysaa, maxaa yeelay shape-ka leekeysiinaysaa. Si fiican markaad leekeysiiso, waxaad imanaysaa qaybta borderka ama border stylekaad imanaysaa. Waxaad dooranaysaa ka ugu horeeya. Halkan waxaad ka dhigaysaa, yacni opacitykiisa amba intuu noqonayo cabirka, waxaad ka dhigaysaa 0.5. Kadib dhan baad odhanaysaa. Marka intaa ka timaado, xagga backgroundka waxaad ka odhanaysaa no background. Kadib saad u aragtaan, waa kaa frame baa imika soo dhex galay. Frameka haddaba waxaad ku dhaweysaa, aadna ha ugu dhaweyne, angalada hoose amba marginka ka sare ah baad geynaysaa ee daawacadda loogu talagalay, kaasaad geynaysaa. Kana saasaad kor u odhanaysaa. Saa markaad u leekeysiiso, sawirkaad soo qabanaysaa. Kana horta waxaan odhanaysaa kan, kanaa soo sareeya, waxaa soo sareeyaa shapekaa soo sareeya oo arkaysa select ku qabsanayo. Halkan aan imanaynaa, waxaan odhanaynaa back to back, sawirka xagga dambaa loo dirayaa. Amba haddaad rabto in si ka fudud amba ay kugu adagta taasi, layers baad imanaysa, intaa arrange ka timaado, kadib xagga dambe aad keenaysaa. Okay, imika kana inoo select garaysmaya, waynu soo jiidayna, waxaan leekeysiinaa sawirka halkan. Horta backgroundkii kamaynu saarin baan filaynaa. Backgroundkaan ka saarnaa, remove background baan odhanaa. Marka hore backgroundka si fiican markaan uga saarno, uu ka saarmo. Okay, backgroundka uu ka saarmay. Sawirka barta markaad keento, waxaa la rabaa garbahaas inay footadu ku beegnaataa la rabaa, garbahaas inay footadu ku beegnaataa la rabaa, inay footadu garbaha ku beegnaataa la rabaa.
Waxaan sameynaynaa, waan soo jiidaynaa xoogaa xoogaa baan soo jiidaynaa, kadib halkan aan keenaynaa. Okay, kor baan u qaadaynaa, xaggan hoostaan xoogaa saa uga soo kaxaynaa, kadibna hoostan aan keenaynaa. Haddana xoogaa saa u jiid, hoosta keen. Waxaynu rabnaa inagu sawirka inuu backgroundku meel fiican yimaado, meel fiican inuu yimaado. Xaggan hoos xoogaa xoogaa soo yaro jiid, meel fiican inuu yimaado. Okay, meel fiican inuu yimaadaan rabnaa sawirka labada dhinac. Waa kaas. Haddaba waxaan sameynaa, markuu saa yahay, waxaynu soo gaadhsiinaa kaa dhexe xaggu joogo. Maxaa ahayday, xoogaa aan yaro weyneyno si sawirku meesha u qabsado, si uu deeqo. Okay, xaggan waxaad gaadhsiinaysaa halkii aad soo dhigatay rectangle ka hore eed ka saa backgroundka, maxaa ahayday, colorka non color ka dhigtay. Xaggana saasaad xoogaa usoo celinaysaa. Waxaad ku beegaysaa halkaa uu yahay rectangle-ku joogo, lineka rectangle, halkaa lineka rectangle-ku joogo baad keenaysaa. Xaggana sidoo kale saas oo kale xaggaa rectangle-ku joogo baad keenaysaa. Okay, markaad saa u keento sawirka waa kaas. Waxaan imana haddana bartii, maxaa ahayday, sawirkii si fiican waa kaa imika u leeg. Weliba xagga angle-ka laga yaabo inuu ka bilaabo, waa suulka xidhan yahay, laakiin sawirka marka hore qofku sawirka aad u sameynaysaa waa inuu sidii loogu talagalay footada, maxaa ahayday, la saarayo shahaadada, ID-ga, baasaboorka, waa inuu sidii usoo galaa oo sawir wada muuqda noqdaa. Waxaan imanaa haddana file baan imanaynaa, waxaynu kasoo wada qaadanaa kuwii oo dhan baan kasoo wada qaadanaa, kuwii oo dhan baan kasoo qaadanaa. Waxaynu ka qaadanaa show printkii iyo marginkii baan qaadan, show printkiina waan ka qaadanaa. Okay, sawirka waa kaas, frameka si sax uu yahay. Kadib waxaan imanaynaa share, kadib waxaan odhanaynaa downloadskan tegaynaa. Xaggaa waxaad ka dhiganaysaa PNG amba JPG baad ku daysanaysaa. Iminka JPG igu download garee. Sidoo kale waad kordhin kartaa inta quality-ga noqon karo. Saasaan ku degsanay. Iminka waa kaa, waa degayaa. In yar baan suginaa. Wuu degay, wuxuu isoo saari doonaa. Okay, wuu degay. Waxaan imanaynaa haddana, waxaan soo furanaynaa, maxaa ahaydayay, qayb cusub baan soo furanaynaa, qayb cusub baan soo furanaynaa. Waxaan imanaa halkan, qayb cusub markaan soo furano, waxaan odhanaa haddana, maxaa ahaydayay, create baan odhanaa. Qaybta cusub aan furanaynaa waxa weeyaan sidee sawiradii lixda xabe ahee la jarjarayay ayaan rabnaa inaan samaysano. Lixda xabe ee la jarjarayay inaan samaysanaa rabnaa. Waxaan rabnaa embedded style baan rabnaa, mid iska cad baan rabnaa baan odhanaa. Tanuu inoo diyaariyay imika oo kale, tan oo kale inoo diyaariyey. Sizeka waynu ku dhisan karnaa imika kan. Resizing baan odhanaa. Resize waxaa samayn kara qofka uu u yahay, muxuu ahaayey, bahalkii oo kale. Imika resizing waxaan odhanaa, resizing halkan waxaan tegaynaa oo kale, naguba celiba, maxaa ahayday. Okay, saan muuqaalka noogu dheereen kan baan ku sameynaa ila wuxuu waa cashare, laakiin hadhow aad waxaad samaysanaysaa mid afar gees ah oo, maxaa ahaydayey, sidii dee uu kugu daray tan oo la kala rogay amba A4 oo kale ah. Okay, imika waxaan imanaynaa, waan soo upload garaysanaa sawirkii. Upload baan tegaynaa. Upload markaan tagno, bartuu inoo yaalaan kasoo qaadanaa, waa kan. Waan soo upload garaynaa. Kadib markaan soo upload garayno, lixdii xabo ama 10kii xabo ama 12kii xabo ee la jarjarayay sawirka kurkaabaan ka dhigaynaa. Kadib sawirka waa kan, waynu soo qaadanaa, xoogaa waynu yaraynaynaa. Markaad yarayso waa kan. Kadib waxaad taabanaysaa sawirka laftigiisa taabanaysaa amba sawirka saa u highlight garanaysaa, calaamadda duplicate baad taabanaysaa. Kadib haddana waad ag dhigaysaa, kadib haddana duplicate baad odhanaysaa, waad ag dhigaysaa. Iminka saddexda xabe xaggaa waan sameynay. Haddana lix saddexdooduba intaan highlight ama duplicate odhanaa, waa soo jiidaynaa, waan hoos dhigaynaa. Haddana saddexdoodaba duplicate intaan idhaano, saddexdoodaba duplicate baan odhanaa, waan hoos dhigaynaa. Okay, haddana saddexdoodaba duplicate may iska daa. Intaasaan ku daynaa lixda xabo. Kadib saas intaan highlight garayno ayaan waxaan dhigaynaa meel center ah. Kadib waxaad odhanaysaa, markaad saas kale intaad u highlight garayso gebigoogaba, waxay imanaysaa halkan ay ku qoran tahay position, arrangeskaad imanaysaa. Arrangeska markaad timaado, waxaad odhanaysaa tidy up, isku balance garaynaya spaceka inta u dhexdhexaysa ayuu sameynaya, waa kaas. Kadibna download baad odhanaysaa, download baad dhahaysaa, waa download garanaysaa. Saasaad ka hadhowna ku daabacanaysaa oo waxaad odhanaysaa print baad odhanaysaa.
Haddaba haddaynu nimaadno, waxaan rabnaa haddaba sidee sample ahaan loo saari karaa sawirkan kurka ah, sidee sample ahaan loo saari karaa bayaan odhanaynaa. Kadib waxaan kana iska imanaynaa home baan tegaynaa, toos homekan toos u tegaynaa, homekan toos u tegaynaa, qaybta homeskan toos u tegaynaa. Waxaan ku qoranaa qaybta searchika ee Canva, qaybta Canva ee search waxaan ku qoraynaa passport, passport, passport baan ku qoraynaa. Toos wuxuu noogu soo saarayaa template. Template kaasaan isticmaal, kaasaan hore u isticmaalo kale. Imika ku dhufo kanaan, imika ku dhufana, select dheh. Okay, halkaa imika sawirka isagoo sidiisa iskaga yaala waxaan sameynaa, sawirka isagoo sidiisa iskaga yaala waxaan sameynaa, qaybta waxaad imanaysaa, maxaa ahayd, page cusub buu noogu furay. Marka waxaa inuu saa sameeyo caadi. Qaybta waxaan imanaynaa meeshii sawirka laga soo gashanayay. Sawirka wani marka hore soo gashanay oo wuu inoogu jiraa. Sawirka marka hore oo inaga soo gashano wuu inoogu jiraa. Imika waxaan imanaa halka uploadiska. Okay, sawirka quyar baad saa soo qabanaysaa, quyar ay saa soo qaasa, waxaad ku beegaysaa un halkaa, toos isagaa ugu dhex dhacaya. Waad aragtaa si fiican oo clear sawirka uu galay, si fiican oo clear uu galay. Hadhow markaa baasaboorka, sawirka shahaadada marka la dhex dhigayo, imika shahaada certificate oo kale imika oo ku dayi karnaa, laakiin muuqaalka inagu dheeraanaya. Channelka sidoo kale dee asxaabtiina u share gareeyo, channelka noo kala kiciya oo asxaab haddaad leedahay graphic designka iyo waxaa xiisaysa u share garee. Page gaar haddaad leedahay noogu share garee, Facebookkaaga ku share garee. Waxaad leeyahay asxaabta, dad channelku yahay markii kugu horreysay oo kugu cusub yahay oo kana hesha muuqaaladeenna, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Mahadsanidin.